Dowladda Iiraan oo goordhoweyd soo bandhigtay gantaal halis badan oo awood u leh in uu socdo 12,000 oo kiilomitir, welibana uu halkaas wax ka duqeeyo. Gantaalkan oo lagu magacaabo Khorramshahr 5, sidoo kalena ah mid laga casriyeeyey gantaalkii Khorramshahr 4 oo ay Iiraan ku burburisay xaafaddii Bedyam ee gudaha Israa'iil. Maraykanka iyo Israa'iil oo gantaalkan aad uga cabsaday. Haddaba awoodda gantaalkani maxaanu ka naqaanaa, daawade? Dowladda waddanka Shiinaha oo ku guulaysatay in ay hakingarayso amaba ay jabsadaan softweerada shirkadaha sameeya nukliyeerka dalka Maraykanka. Haddaba qaab noocee ah ayay ugu guulaysteen Shiinaha inay xog ka helaan warshadaha nukliyerka Maraykanka? Iyo Trump oo ku dhawaaqay in madaxweynaha Shiinaha uu ku casuumay in dalka Shiinaha uu tago. Dowladda Israa'iil oo sheegtay in ay qabatay laba ka mid ah askarteeda oo ku eedeysan in diyaaradaha droniska ee casriga ah Israa'iil ay soo saarto ay u gacangeliyaan kooxo kale ama waddamo kale oo cadow ku ah Israa'iil. Haddaba waddamadaasi gacanta ku dhigay diyaaradahan casriga ah ee farsamaysa Israa'iil yaa ka mid ah? Muuqaalkan haddii uu ku soo gaaro, like saar saaxiib, si muuqaalka meel dheer uu gaaro. Adigoon like saarin ha ka tegin channelkan, subscribe saaro. Aad iyaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd waxa ay soo bandhigtay sawirka gantaal halis badan oo lagu magacaabo Khorramshahr 5. Gantaalkan ay aadka u horumarisay ee Iiraan wuu ka awood badan yahay gantaalaha ciidanka cirka ay ku hubaysan yihiin. Dagaalkii 12-ka beri ee Israa'iil iyo Iiraan u dhexeeyey waxaa la arkay awoodda gantaalada hebersoniga, waxaana ka mid ahaa gantaalkii Khorramshahr 4, kaasoo Iiraan markii ay ku riday gudaha Israa'iil xaafad dhan oo la dhaho Bedyam dhulka dhigay. Waana gantaal awood u leh in uu ka gudbo nidaamyada difaaca, sidoo kalena xawaaro sare leh oo ay xitaa jirin qalab qaban kara gantaalkan. Sidoo kalena waxa uu lahaa Khorramshahr 4 laba madax, taasoo awood u siinaysa in dhul dhan uu markaasi burburiyo. Hadda gantaalka la soo saaray oo hadda Iiraan ay soo bandhigtay, daawade, waa Khorramshahr 5. Kan lagu burburiyey Bedyam meel ayuu iska seexanayaa. Waxaa ka awood badan gantaalkan kale ee cabsida leh ee hadda Israa'iil iyo Maraykan markii ay arkeen ay aadka uga falcelinayaan, waa gantaalka Khorramshahr 5. Khorramshahr 5 marnaba Iiraan ma aysan adeegsanin intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka beri ee Israa'iil iyo Iiraan iyo waddamada reer galbeedka. Si kastaba ha noqote ee Khorramshahr 4 waa kii xaafadihii Talaabiib dukum ka dhigay. Maxaa u malaynaysaa marka Khorramshahr 5? Haddaba awoodda gantaalkan maxaanu ka naqaanaa? Kan ay Iiraan soo saartay, daawade, ee Khorramshahr 5 wuu ka awood badan yahay gantaaladii hore ee Khorramshahr 4. Waxa uu soconayaa masaafo dhan 12,000 oo kilomitir. Halkaas ayuu aad runtii uga geysan karaa burbur xoog leh. Madaxa qarxa ee gantaalkan waxa uu noqonayaa 2 tan oo awood badan ayuu leeyahay, wuxuuna burburin karaa dhammaan hal saldhig oo idil. Dhinaca kale, gantaalkan waxaa ku xiran markaasi qalab hagaya, kaasoo awood u siinaya in bartilmaameedkiisa uu si saxa ugu dhaco. Waxaa kaloo la yaab leh in nidaamyada difaaca ee dunida ugu casrisan aysan awood u lahaan karaynin gantaalkan in ay qabtaan, maxaa yeelay signaladooda sida uu u jahwareerinayo iyo awoodda uu u leeyahay xawaare ahaan in gantaal qaban karaa uusan jirin. Waxaana gantaalkan Iiraan ay soo bandhigtay Khorramshahr 5 la sheegay in haddii ay Israa'iil isku daydo in ay mar kale soo hunguriyeyso in Iiraan ay soo weerarto lagu garaaci doono. Waana gantaal aysan weli markaasi Iiraan adeegsanin intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka beri. Si kastaba ha noqoto ee marka loo eego awoodda gantaalaha ee dowladda Iiraan.
Waa kuwo u saamaxaya Iiraan in ay markaasi nidaamyada difaaca ee Israa'iil ee adduunka ugu casrisan in ay ka gudbaan, nidaamyadaas oo isugu jira kuwo Israa'iil ay farsamaysatay iyo kuwo Maraykanka uu farsameeyey oo Israa'iil uu ku difaacayo. Marka hadda gantaalkan lasoo bandhigay waxaa la sheegay in bartilmaameedkiisa marnaba uusan seereyn doonin, uuna yahay gantaal markaasi ka awood badan gantaaladii ay dowladda Iiraan markii hore ay ku hubaysnayd. Dhinaca kale, Iiraan waxaa tegi doona maalmaha soo aadan wafdi ka socda hay-adda atomikada adduunka. Laakiin sidaas oo ay tahay, Iiraan waxay sheegtay in marnaba aysan uga warrami doonin halka ay aaday macdantii la bacrimiyey ee 60% la gaarsiiyey, iyo sidoo kale inaan la geyn doonin goobihii markaasi ay duqeeyeen Maraykanka iyo goobaha kale ee Iiraan marka ay ku farsamaysato hubka, waa maadada uraniumka ee laga sameeyo hubka nukliyeerka. Qodobkan haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawade, dowladda Shiinaha oo adeegsanaysa hakariskeeda ugu casrisan ee baraha internetka iyo kombiyuutarada ayaa waxaa la ogaaday in ay jabsadeen xarumaha shirkadaha farsameeya hubka nukliyerka ee dowladda Maraykanka. Halkan marka la joogo, hakarisku waxay ka faa'iideysteen ayaa la sheegay jilicsanaan ka timaaday warshadahani application ama operating systemka shirkadda Microsoft. Sida xogtu ay sheegayso, waxaa la sheegay jilicsanaanta kombiyuutaradooda ee awoodda shirkaddani in ay markaasi keentay hakariska dalka Shiinaha in ay dowladooda xogo badan uga soo qaadaan warshadaha nukliyerka farsameeya, nashqadeeya iyo hubabka kala duwan ee Maraykanka uu soo saarto, in xogtaasi si toosa ay Beijing gacanta ugu gasho. Waa markii ugu horreysay ee warkan la shaaciyo, iyada oo Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay ay ka jireen dhammaan xarumaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay hakarisku inay jabsadeen dhammaan kombiyuutaradooda iyo adeegyada kale ee aaladaha dijitaalka la isticmaalay ee gudaha Maraykanka. Hadda waxaa la leeyahay jilicsanaan ka timi xarumahaas kombiyuutarada ay isticmaalaan softweerada ku jira dhammaan xogtii nukliyerka iyo nashqado waali ah oo hub casri ah oo Maraykanka uu farsamayn lahaa ayay Shiinuhu gacanta ay ku dhigeen. Si kastaba ha noqote ee iyada oo taa jirta ayaa haddana Trump waxa uu goor sii horreysay xaqiijiyey in casuumaad heer sare ah uu ka helay madaxweynaha dalka Shiinaha, ninka lagu magacaabo Xi Jinping. Ninkan waxa uu sheegay in uu soo wacay madaxweynaha dalka Shiinaha, waxaana uu yidhi: "Waad imaan doontaa oo waan kugu casuumi doonaa weliba si heer sare in aad timaado markaa Shiinaha gudihiisa." Si kastaba, wuxuu kaluu Trump xaqiijiyey haddii ay dhacdo in markaa uu Shiinaha la kulmo madaxweynahooda oo gudaha dalka Shiinaha uu booqdo sanadka soo socda ama inta lagu guda jiro sanadkan gudihiisa, ayaa waxa uu yidhi waxaa laga yaabaa in aanu kulanno madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Shiinaha iyo Maraykanka ul ayay isugu tukubayaan. Waa dowlado dhan saaxiib ka ah, dhan cadow ka ah, dhan dano dhaqaale, dano siyaasadeed ka dhexeeya. Ma kala maarmaan, mana kala tagaan, doodooda awooddana ma daayaan. Shiinaha wuxuu farsameynayaa diyaaradaha ugu casrisan si awoodda xagga cirka uu isaga dhiso, maadaama diyaaradaha Maraykanka ay muddo dhowr sannadood ah ay gacanta ku hayaan awoodda cirka. Hadda Shiinaha wuxuu soo saarayaa diyaarada u dhigma F-35, B-2 iyo diyaaradaha droniska ee markaa dunida ugu casrisan. Warbixinta u dambeysa haddii aanu soo qaadana, daawade, Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday goor sii horreysay in la qabtay laba askari oo ka shaqaynayay amaba ka tirsanaa ciidanka cirka ee dowladda Israa'iil. Askartan waxay qaabilsanaayeen dhanka kicinta iyo duulinta diyaaradaha iswada ee loo yaqaano droniska. Israa'iil waxay ka mid tahay diyaaradaha, waa dalalka awooday in ay farsameeyaan diyaarado drone oo casri ah, kuwo wax basaasa, kuwo raadaarada ka dhunta iyo kuwo markaa wax duqeeya. Saas la ajligeed waxaa la sheegay furimaha hadda ay ku jiraan sida dhanka Xisbullah ee Lubnaan, gudaha Gaza iyo gudaha dhanka Suuriya, waxaa ka dhacday dhacdooyin marnaba aysan Israa'iil aaminin, taasoo keentay baaritaan xoog leh in lagu sameeyo. Askartan labada ah waxay ka tirsanaayeen saldhigga Nevatim Air Space, Halkaas ayayna diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ka kicinayeen. Waxaana la sheegay in diyaaradihii intooda badan ee casriga ahaa ee kiciyeen inay gudaha Gaza meel cidla inta fariisiyeen iska caabintu ay la wareegeen, kuwana dhanka Xisbullah lagula wareegay. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen intii lagu guda jiray dagaalkii 12-ka beri ee Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil, waxay labada nin ka shaqeeyeen markii ay dhaqaale ku qaateen in diyaarada casri ah ay si toos ah gacanta ugu geliyaan ciidanka Iiraan, taasoo hadda Iiraan ay sheegtay in ay injineerada refersiga ay sameeyeen diyaaradahaas oo ay kuwo la mid ah ay soo saareen. Si kastaba ha noqote ee waa markii ugu horreysay oo Israa'iil ay ku dhawaaqdo laba ka mid ah askarteeda cirka oo ay markii hore aaminsaneen inay daacad ahaayeen inayba ka shaqaynayeen gacangelinta cadowgooda diyaaradihii iyagu ay farsameeyeen oo ay xogtooda ka qariyeen wadamada shisheeyaha keliya ay ku dagaalgeli jireen. Waxaa ka mid a diyaaradaha ay raggan meelo kale ka dejiyeen oo ay dad kale oo Israa'iil cadowka ah gacanta u geliyeen, diyaarado qaarkood raadaarada ka dhuunta, kuwo wax basaasa iyo sidoo kale kuwo qaraxyada markaa geysta oo gantaale ridi kara. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, like saar si meel dheer u gaaro, adigoon like saarina ka tegin. Janalkan subscribe saaro, aad ayaad u mahadsan tahay.